Waagaag Cabdisaaq, warku waa dhan yaan filayaa dee, laakiin waxaynu isku haynayba intaasaa inagaga filanoo quruxdaas kala joog baan leenahay. Inkastoo markii hore odayaasha aynu ku haysanay inay lacag hayaan, laakiin heestan markaan maqlay waxaan aad u xasuustay Facebook odayaroo shidan oo Facebook lasoo dhigay, miyaad aragtay? Oo dharku xidhay aad yaabaysid.
Aad, aad iyo aad. Kolley abwaan Dahagaas ayaa heestan sameeyey. Ujeeddadu ka sameeyey iyo sababta ku timidayna isaga inoo faalin doona. Anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanaya, halkan waxaan ka salaamayaa waalidkii dhalay. Marka labaad waxaan salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo aad u salaamayaa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle oo walaalkii iga weynaa oo halkan isoo gaarsiiyey marka laga yimaado ta guddoomiyenimada Xidigaha Geeska. Waxaan salaamayaa kooxdayda dhammaan halkan ku sugan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga aan jeclahay, Dejiya Ugbaad Axmed Cumar, ayaan halkan ka salaamaya oon leeyahay ciid mubaarak. Waxaa meesha fadhiya mas-uuliyiintii Xidigaha Geeska, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo afhayeenkii Xidigaha Geeska, Cabdiraxmaan Xaaji. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba joogaan, kulli caam wa antum bikhayr. Daawadayaashana waxaan xasuusinayaa habeen dambe haddii Ilaahay ka dhigo in ay Xidigaha Geeska iyo fanaanka Axmed Wiif ay show ugu ballaaran ugu qaban doonaan Karoon, hotelka Karoon.
Aad baa Aada loogu sacabiya Cabdirasaaq runtii, aad iyo aad baa mahadsan yahay.
Thanks.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Somaliland oo si toosa barnaamijkan idinka imanaya Green Plaza magaalada Hargeysa. Intiina nagu soo biirtay barnaamijkan, waxaa noogu marti ah Xidigaha Geeska. Dabcan halkaas umaad kala qabsan doontaan haddii la yidhahdo. Meel wanaagsan bay noo maraysaa. Haddii uu Caasha halkaa marayo oo odayaal aan ka hadlayno, xaalka waxaan u baahanay inaan yar dejinno, waayo dad fara badan baa muraayadda ka daawanayo intii la sheekayn lahaa. Xaalka hadda waxay inoo dejin doontaa Xamde Cabdi Kaynaan, Xamde Queen ayaan odhan doonaa. Bal arrinta waxaad kusoo yar celisaa naruuro kusoo celiyo xaalka yarkeen. Xamde Cabdi Kaynaan aada loogu sacabiyo. Xamda, microphone soo qabo, kusoo dhawow. Ciid mubaarak ugu horreyn.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Telefishinka qarankaan kugu soo dhaweynayaa.
Thank you very much.
Asxaabtoo dhan baa kula socota ciidda awgeed. Haddaan fursadda ku horsiintan inaysta gelin iyo salaamsa.
Walaal, dhammaan horta waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoy joogto, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy ku sugan tahay, fanaaniin, abwaaniin, wariyayaal, dhammaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Faamiligaygaan leeyahay ciid mubaarak iyo dhammaan asxaabtayda qaaliga ee igu qaaliga ee farxad maanta iitay inaanu mar walba munaasibad ama stagekan oo kale aan ku wada ciidno Xidigaha Geeska. Waxaa kaloon halkan hambalya aan ka leeyahay ciid mubaarak qof nagu qaaliya, odaygii kooxda, abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo Tukriga naga jira, oon leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leenahay annaguna. Xamda, goorahan bicirka inuu yar baxno oday iyo inaan kala cawlaanay iyo in odayaashii loo yaacayo, arrinta waxaynu kusoo yar celinaynaa haddii la yidhaahdo dib baynu yar dejinaynaa. Naruuro, heesta Naruuro markaas yaa midhaheeda sameeyey, laxanka yaa iskalas?
Walaal, heesta Naruuro waxaa le midhaha abwaan Xaaji oo goobtan nagula sugan. Laxanka waxa saaray Ciiltire Furinleh, muusigu waa isaga, codkii.
Aad baynu isugu filan oo xaajiguna waa afhayeenkii kooxdan u malaynayaa. Waa salaamaya isagana.
Aad iyo aad. Ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid mubaarak baan leenahay. Si toosa Xamda Queen iyo heestii Naruuro.
Markay noloshii hagaagtay, nasiibku markuu wacnaaday, jacaylkii hadduu nagaaday. Markay noloshii hagaagtay, nasiibku markuu wacnaaday, jacaylkii hadduu nagaaday, nicawdii kalgacaylkii nalkii ay ahaa baxee, naruuro ku soo dhowo, naruuro, naruuro, naruuro ku soo dhowo, naruuro, naruuro, naruuro ku soo dhowo, naruuro, naruuro, Baxee naruuro ku soo dhowow, naruuro, naruuro, naruuro ku soo dhowow, naruuro, naruuro, naruuro ku soo dhowow, naruuro, naruuro, naruuro ku soo dhowow. Adiga, adiga niyadii qalbiga naxariista ku soorayo, agtaadan kuba nastee nusqaan caashaqa ka dhow, agtaadan kuba nastee nastee nusqaan caashaqa ka dhow. Adiga, adiga niyadii qalbiga naxariista ku soorayo, agtaadan kuba nastee nastee nusqaan caashaqa ka dhow, agtaadan kuba nastee nusqaan caashaqa ka dhow. Markii nacabkii hungoobay, intuu naxligii irdhoobay, hadduu nasrigii dhaboobay. Markuu nacabkii hungoobay, intuu naxligii irdhoobay, hadduu nasrigii dhaboobay, nasteexaada filanaya nimcii khayr baa curtee, naqa kalay ila bogo, ila bogo, ila bogo, naqa kalay ila bogo, ila bogo, ila bogo, naqa kalay ila bogo, ila bogo, ila bogo, naqa kalay ila bogo. Nasteexaada filanaya nimcii khayr baa curtee, naqa kalay ila bogo, ila bogo, ila bogo, naqa kalay ila bogo, ila bogo, ila bogo, naqa kalay ila bogo, ila bogo, ila bogo, naqa kalay ila bogo. Adiga, adiga niyadii qalbiga naxariista ku soorayo, agtaadan kuba nastee nusqaan caashaqa ka dhow, agtaadan kuba nastee nastee nusqaan caashaqa ka dhow. Adiga, adiga niyadii qalbiga naxariista ku soorayo, agtaadan kuba nastee nastee nusqaan caashaqa ka dhow, agtaadan kuba nastee nusqaan caashaqa ka dhow.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay runtii codka macaane Xamda Cabdi Keenaan. Xamda, ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kulanti wanaagsan ayaan ku leenahay. Heese kale aan isku soo noqon doonaa. Xamda aada loogu sacabiyo runtii.
Thank you very much, walaal,
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xamdi wayna dejisay goorahanba inagoo kacsanoo meelo fara badan marayno ayaa dib inoo soo dejisay. Haddaanu haddana dib inoo kicinin, nin baan u yeedhi doonaa dadku aad u jecel yihiinoo haweenka laftirkeedu aad u jecel yihiin oo markii u dambeysay inkastoo fiintu kala dhex meertay oo uu lahaa markaan anigu aan faraha idiga qaaday daba socotaan. Mukhtaar Xiis baan u yeedhi doonaa Bayroof haddii alla yidhaaho. Bayroof yaraahda loogu sacabiyo. Mukhtaar yara, kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan. Ugu horreyn kusoo dhowo telefishinka Somaliland. Ugu horreyn halkan munaasabadda ciidda horta yaad ka salaamaysa intaan heesta gudagal.
Waxaan horta halkan aad uga salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarig ayaan leeyahay. Waxaan kaloon aad u salaamayaa dhammaan faamligeyga, labadeeda waalid aan aadka u jecelahay, taageerayaashayda. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa abwaanka qaaliga ah Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax Oo hadda ku sugan Turkiga. Isagana Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Baraf.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Xaajina aad baan salaamaya.
Kooxda isku wada duuban baynu wada salaamayna munaasabadda ciidda.
Kooxda isku duuban aad baan salaamaya.
Aada loogu sacbiyo intii aad buu idiin salaamayayo, lifena waan ku jirnaa haddii alla idhaa. Heestan Muhasha la idhaa baan u malaynayaa.
Haa, heestan Muhashaa la idhaa. Ereyada waxaa iskale Abwaan Jamaal Liibaan oo aan isagana aada u salaamayo oon leeyahay ciid wanaagsan. Laxankana Maxamed Miir Xaaji, miisigana Ciiltire.
Muhasha markaa maxay ka hadlaysaa talo?
Waa ammaan, waa hees ammaana.
Wagaag. Hablahana aad baa loo ammaanayaa, heesta aad uga warhayaan. Heesta Muhasho iyo Baraf baan kusoo dhaweynayaa. Meel kastoo aad joogtaan daawadeel, si toos ayaa telefishinka qaranka ula socotaan. Kusoo dhawow heestii.
Naftu tiyay muuqatee meeshii ay joogtaaba indhahayga meel dheer uga muuqanaysaay, uga muuqanaysaa. Naftu tiyay muuqatee meeshii ay joogtaaba indhahayga meel dheer uga muuqanaysaay, uga muuqanaysaa. Ma ilaawin weligay maalintaynu kulaniyo, ma ilaawin weligay maalintaynu kulaniyo halkiyaad marayse ubax muunad quruxdii ugu deeqay, ugu deeqay, ugu deeqay mawluhu. Ma ilaawin weligay haa maalintaynu kulaniyo, ma ilaawin weligay alla maalintaynu kulaniyo halkiyaad marayse ubax muunad quruxdii ugu deeqay, ugu deeqay, ugu deeqay mawluhu. Mililica indhaha muraqoodayo deeqday maankee macan kaalay, kaalay, kaalayo muxibada kalgacal mantayla dhamme, mantayla dhamme, mantayla dhamme, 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 mantayla dhamme. Mililica indhaha muraqoodayo deeqday maankee macan kaalay, kaalay, kaalayo muxibada kalgacal mantayla dhamme, mantayla dhamme, mantayla dhamme, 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 mantayla dhamme. Haddii aad madaxdo ku sharafta maamuus haween waa muraayaad laysku eega muuqo, laysku eega muuqo. Haddii aad madaxdo Waa muraayad laysku eega muuqo, laysku eega muuqo. Mawjadaha caashaqa maaxdoodu aan guudhin, mawjadaha cashaqa maaxdoodu aan guudhin, kuma qurin doone. Waxaa galan ammaankood ki ka dhowra, ki ka dhowra, ki ka dhowra muruge. Mawjadaha caashaqa maaxdoodu aan guudhin, mawjadaha cashaqa oo maaxdoodu aan guudhin, kuma qurin doone. Waxaa galan ammaankood ki ka dhowra, ki ka dhowra, ki ka dhowra muruge. Mililica indhaha muraqoodayo deeqday maankee macan kaalay, kaalay, kaalayo. Muxibada kalgacal mantayla dhamme, mantayla dhamme, mantayla dhamme, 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 mantayla dhamme. Mililica indhaha muraqoodayo deeqday maankee macan kaalay, kaalay, kaalayo. Muxibada kalgacal mantayla dhamme, mantayla dhamme, mantayla dhamme, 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 mantayla dhamme. Mililica indhaha muraqoodayo deeqday maankee macan kaalay, kaalay, kaalayo. Muxibada kalgacal mantayla dhamme, mantayla dhamme, mantayla dhamme, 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 mantayla dhamme.
Ya salaam, ya salaam, aad iyo aad lagu sacabiyo. Runtii Mukhtaar, way iska dhammaanaysaa haddii alla yidhaha, si deg deg u dhammaan doonta. Waa la yaabay dee adoo intaan la ego yaro weliba.
Insha Allah. Insha Allah. Waxaan kaloon u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed Iyo Somalilandba in showgii habeen dambe yahay showgii Axmed Biif iyo Xidigaha Geeska.
iyo Somalilandba.
Saa howla socdaan.
Habeen dambe Markay soo iidaan, ay soo labistaan, ay soo qurxiyaan, habeen dambe aan ka tumi doonaa haddii alla intana life ha usii haystaan duuduub.
Markay soo iidaan, insha Allah. Karoon Hotel. Haddii Alla
Habeen dambena iyadoo jumladaan siin doonaa.
Ciid wanaagsan Waa sax.
Warkoo kooban iyo warkoo fidsan soo maahayn? Warkoo fidsan baan habeen dambe u dhiibi doonaa haddii alla yidhaahdo.
Waa sax.
Markaa inta ka dheeraato codku furmana waa la yaabi doonaa.
Waa sax.
Aad iyo aad loogu saaxibiyo.
Cabdirasaaq.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka. Meel wanaagsan ayaa dabcan maraynaa. Daawadayaal fara badan baana la soo hadlayo, heese fara badan codsanaya, hase yeeshee caawiya habeen dambe waa ka dhargi doonaan haddii alla yidhaahdo. Kooxda si toosay ugu iman doonaan. Xagga waaweynkaan u socon doonaa, odayaashii waxaan u geli doonaa, malaa islaamuhun baa harsamaan imika u malaynaya. Waxaan u yeedhi doonaa hooyada fanka. Markaan idin leeyahay, dabcan dee waa qasaba, waa Hargeysa. Hargeysa haddii la yidhahdo waa hooyadii fanka, cidda qaadan kartana waad garanaysaa inay hooyada fanka noqon doonto. Ifraax Axmed Ciise ayaanu yeedhi doonaa. Ifraax Hargeysa, soo dhowaada, loogu sacabiyo. Ifraax, soo dhowow. Si toos ayaa telefishinka qaranka Somaliland aad noogala socotaan. Ugu horreyn intaan cid kale ku odhan, horta anaa ciid mubaarak ku odhanayo ugu soo horreynaya haddii la yidhaahdo.
Ciid mubaarak walaal.
Kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.
Munaasabadda ciidda intayna heesta u gudbin, ciddii kale aadna ugu sii horreynaysid baynu toos hawada ugu marinaa insha Allah.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah oo dhan meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa taageerayaasha dhammaantood, dhammaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha kooxda Axmed Weli Ciiltire.
Goora amba saas u kaca foorarsanayo.
Afhayeenka kooxda.
kuma jirta Dadaalaya.
Afhayeenka kooxda Cabdiraxmaan Xaaji. Dhammaan waan salaamayaa.
Kooxda isku duuban.
Taageerayaashana waxaan u sheegayaa, waxaa kaloo aad u salaamayaa Axmed Biif oo martiya.
Sax.
Taageerayaashana waxaan u sheegaya in habeen dambe uu showgi yahay Xidigaha iyo Axmed Biif.
Intan waa hordhacun, habeen dambe la isku arki doono. Waayi, heesta aan filaya waa Xayaabaan filaya.
Haa, Xayaabo.
Heesta Xayaaba midhaheeda yaa le lacankeesa?
Xayaabo waxaa iskale midhaheeda Jamaal Liibaan.
Jamaal.
Isagana aad baan u salaamaya, wuxuu joogaa dalka Qatar. Salaam ballaaran baan salaamaya.
Kolley Qadar buu inaga daawanayaa ee telefishinka qarankana waa hor fadhiyaa.
Haa.
Heestaada inu ku ciyaarnaa baynu odhanaa ciidda awgeed.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan salaamanaa.
aad baan u salaamaya, aad aad.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Ifraax Axmed Ciise iyo heestii Xayaaba. Daawadayaal, aan idiin kala baxo.
Xanuunka jacaylka ku baahay xiskayga markuu xulay beerka qalbiga ku xarooday, jidhka xadantooda xayaabo ku yeeshay. Xanuunka jacaylka ku baahay xiskayga markuu xulay beerka qalbiga ku xarooday, jidhka xadantooda xayaabo ku yeeshay. Markuu xididaystay anuu xajinayay, weliba xajinayay, xaggaaga ka ciri ka ciri way ka ciiri, xaggaaga ka ciri ka ciri way ka ciiri. Markuu xididaystay anuu xajinayay, weliba xajinayay, xaggaaga ka ciri ka ciri way ka ciiri, xaggaaga ka ciri ka ciri way ka ciiri. Intaan xafidayeen xaq dhowrna lahaa lahaa, intaan xafidayeen xaq dhowrna lahaa yarkaa, haddaad xusi weyday, xusi weyday, xusi weyday, wey adaadiga xagal daacshay. Intaan xafidayeen xaq dhowrna lahaa lahaa, intaan xafidayeen xaq dhowrna lahaa lahaa, haddaad xusi weyday, xusi weyday, xusi weyday, wey adaadiga xagal daacshay. Naftii xurmadaada ku xiqiday wanaagga si ay u xambaarto xuquuqda jacaylka, intay xusul duubka cadaawo ku xeersan. Naftii xurmadaada ku xiqiday wanaagga si ay u xambaarto xuquuqda jacaylka, intay.
Xusul duubka cadaawo ku xeersan. Xadhkaha dabikooda xaskooda ka boodee, weliba ay ka boodee, xisaab malahayn, malahayne, mabay lahayne, xisaab malahayn, malahayne, mabay lahayne. Xadhkaha debikooda xaskooda ka boodee, weliba ay ka boodee, xisaab malahayn, malahayne, mabay lahayne, xisaab malahayn, malahayne, mabay lahayne. Intaan xafidayeen xaq dhowru nalahaa, intaan xafidayeen xaq dhowru nalahaa, haddaad xusi weyday, xusi weyday, xusi weyday, wey adaadiga xagal daashay. Intaan xafidayeen xaq dhowru nalahaa, intaan xafidayeen xaq dhowru nalahaa, haddaad xusi weyday, xusi weyday, xusi weyday, wey adaadiga xagalda. Intaan xafidayeen xaq dhowru nalahaa, intaan xafidayeen xaq dhowru nalahaa, haddaad xusi weyday, xusi weyday, xusi weyday, wey adaadiga xagal daashay.
Ya salaam, afkaaga loo qabay Ifraax Axmed Ciise, aada loogu sacabiyo. Runtii Ifraax, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baa waqtiga qaaliga kaga mahad celinna. Kulanti wanaagsan baanu ku leenahay, wuu ku noqon doonaa haddii ala idhaa. Daawadayaal, idinkana si telefishinka qaranka Somaliland ayaad si toosa noogala socotaan, iyadoo telefoonno fara badan iyo asxaab fara badan ay soo hadlayaan oo xidigaha iyo kooxda nagu salaan lay leeyahay. Dabcan iyaguna waa fadhiyaan oo si wada jiraan u gaadhsiin doonaa haddii ala idhaahdo salaantooda. Mustafa Keke iyo dawlad iyo niman badan baa dabcan soo salaamaya oo telefishinka si toosa ugala socda. Barnaamijkan marka uu gabagaboobay isagana haddii ala yidhaahdo London baynu si toosa u tegi doonaa oo iyagana fanaaniin kale ay ku sugan yihiin oo stuudiyaha London baa isna si toosa goordhow aan ugu wareejin doonaa. Hase yeeshee dalabka fara badan iyo heese fara badan awgeed xafladdan kusii guda jiri doonaa. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinayaa akhyaarta halkan ila joogtay stuudio, farsamo yaqaaniinto Farxaan Finad iyo Xawaadle iyo Xasan Maanroome iyo Ugaas Cabdi Cumar iyo ay ka mid yihiin Ciise Shiir. Way fara badan yihiin raggu. Cabdicasiis baa ka mid a, Cali Nuuro isaguna kamarada inoo haya. Qaybaha baahinahana waxaa jooga rag fara badan oo Axmed Qorshiyo Sidiiqiya ay ka mid yihiin. Iyagana goordhowmaynu markaaynu dee xagga ku wareejinayna soo gabagabayn doonaa. Dee telefishinka Faarax Murtiinna waana la joogaa. Marka Ifraax, Hargeysa haddaynu markaa waaweynka galla Hargeysa, dee waa in markaa sidii Cabdiwaraabe guurtida looga dhex baarayey, halkana oday looga dhex baaraa xidigaha. Waa in oday laga dhex daydayaa, ilaan Hargeysaynu maraynaye. Markaa odaygu waa iska cadyahay, aanu yeedhno Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi. Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi oday, aad iyo aada loogu sacabiyo. Iyadaas wada caabiyi doonta haddii alla idhahdee. Meel wanaagsan baynu maranaa. Cabdiraxmaan, kulanti wanaagsan iyo ciid wanaagsan intaan cid kale ku odhan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogto dhammaanteed.
Cabdiraxmaan, dadka fankooda aad loo jecel yahay runtii ka mid tahay, inkastoo aad xidigaha dad bani kaa waaweyn, haddana odayga xidigaha oday baa ku raaca moogtay. Marka odaygaygunbaa too ilaa maanta saxaafadan waad ku darsanaysaa. Odaygu muxuu inoo hayaa deetana la isweydiinaya heestu talo?
Heestan waxaa la yidhahdaa Tanaasul.
Waxaa sameeyey Cabdiweli Saxardiid Xirsi oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, kana tirsan abwaaninta
Mar dhaweyd Xaaji baan tirinayo, Burmad baan tirinayo, Xasan Xuleyta wariyaal tirinay.
Adigu magaca Cabdirasaaqow.
Ha, Cabdiweli baaba nagaga sii horreeyay intaasoo dhan, isaguna wakaaladda Cabdiwelina aad baan u salaamayna horta.
Aad iyo aad. Heesta laxanka anigaa leh, miisiguna waa SMS Saxardiid.
Runtii, Caawa waan isku camirnaa, qaar badan hadda waa warfaafinta moogta. Heestaasi Tanaasul. Waxaynu maanta o dhan ka soo sheekeynayna inuu yar daawadayaal ka tanaasuli doonaa, kadib haddana dib baynu usoo noqon doonaa. Aan yar wada tanaasula dhammaanteen.
Qofaan ku tulayn ha tabin tigaal ruux aan ku rabin, intaa daba tii cilayd tanaasulku waa dawee adoo tashadaa ka roo. Qofaan ku tulayn ha tabin tigaal ruux aan ku rabin, intaa daba tii cilayd tanaasulku waa dawee adoo tashada ka roo. Haddii tacabkii cishqiga tagtadiyad ku weyday guul, timaadada meel habboon nafyahay ku tuntuunsaao, timaadada meel habboon nafyahay ku tuntuunsaao, arlada taagtaada soco. Haddii tacabkii cusqiga tagtadiyad ku weyday guul, timaadada meel habboon nafyahay ku tuntuunsaao, timaadada meel habboon nafyahay ku tuntuunsaao, arlada taagtaada soco. Dadkuna waa kala taye, tusmayn qiimaha dadnimo, taageera ruuxan aqoon intaad ku tabcaamilayd midaad isku taagtihiin. Tabaabushe sahanku koo, tabaabushe sahanku koo. Dadkuna waa kala taye, tusmayn qiimaha dadnimo, taageera ruuxan aqoon intaad ku tabcaamilayd midaad isku taagtihiin. Tabaabushe sahanku koo, tabaabushe sahanku koo, tabaabushe sahanku koo, tabaabushe sahanku koo.
Hatabin ruuxaan ku taray wanaag, intaad dhibka taransalayd tukale adigoo cugtiyo tabiibkuna waa wax jira. Qofaan ku tixgelin hatabin ruuxaan ku taray wanaag, intaad dhibka taransalayd tukale adigoo cugtiyo tabiibkuna waa wax jira. Haddii tuhunkii cishqiga tagtaad rabtay aanay noqon, inaad tobiyaha mid kale nafyahay isku toosiisa, inaad tobiyaha mid kale nafyahay isku toosiisa, aday ku tahay wanaag. Haddii tuhunkii cishqiga tabtaad rabtay aanay noqon, inaad tobiyaha mid kale nafyaha isku toosiisa, inaad tobiyaha mid kale nafyaha isku toosiisa, aday ku tahay wanaag. Dadkuna waa kala taye, tusmayn qiimaha dadnimo, taageera ruuxan aqoon, intaad ku tabcaamilayd midaad isku taagtihiin. Tabaabushe sahankuko, tabaabushe sahankuko. Dadkuna waa kala taye, tusmayn qiimaha dadnimo, taageera ruuxan aqoon, intaad ku tabcaamilayd midaad isku taagtihiin. Tabaabushe sahankuko, tabaabushe sahankuko, tabaabushe sahankuko, tabaabushe sahankuko.
Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi, aad iyo aad lagu sacbiyo. Cabdiraxmaan, waan wadaynaa un caawa baan malaynayaa.
Waynu wadanaa.
Jacayl laga tanaasuli kari maaye. Aad baan ku salaamaya saaxiib, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Daawadayaal, idinkuna aad baa umahadsantihiin runtii. Waxaan islaa in yar ka tanaasulo oo xidigaha hayar nasta, laakiin xidigu iyagiiba badweyne oo markaan halkaa maraya bay gu yidhahan xaggeynu nasananaa intaynu tanaasuli lahayn wax laynoo qaatay inagoo kohasho jacayl samayna, marba waxbaa soo kohananaa moogtay, marba waxbaa lasoo xasuusanayaa. Dee ma nasan mayna haddaba markaa Yuusuf Hanadna idhaahdo wax laga tanaasulaya ma jire, soo dhaweynu kohananaa jacaylka. Aad iyo aada loogu saaxibiyo. Microfonkiina usoo dhiib. Xidigaha hawlahooda Yuusuf sidaan tilmaamay waa badweyn caadiya. Deedna xidigaha marka timaad daruuraha soo maraysa intaad Hargeysa soo gaadhin. Iminka inagoo isla waa tanaasusheen baynu kohanay haddana bahalkii jacayl ahaa. Kohashada jacayl yaa sameeyey?
Abwaan kohashada jacaylka Cabdiweli Saxardiid oo halkan goobta nagula sugan oo aan u salaamayo ayaa iskale.
Aad baynu u salaamaya.
Laxanka waxaa iskale Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furle iyo muusigaba isagaa tumaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay nagu gaadhsiiyo dhammaanteenba. Waxaan salaamayaa marka ugu horreysa hooyadii macaan oon aad u jecelahay oo magaalada Jigjiga joogta.
Maasha annanu hooyo aad baan u salaamanaa.
Barnaamijka haddana live u daawanaysa ayaan salaamayaa.
daawanaysa waa suuragal Maasha Allah.
Dhammaan asxaabta kale ee ila fadhido na waan salaamayaa.
Aad baan anaguna ku salaamanaa, ciid mubaarak baan ku leeyahay. In yar baynu tanaasulnay.
Gabadhii Wariyii baa joogta, Xamdi Xaaji Aktoobar, iyadana waan salaamayaa.
Aad baan u salaamanaa Xamdi, wariyaal fara badan baa jooga dhammaanteenba. Jacaylkaasaynu wada kohanaynaa.
Toos baynu yargelina haddii alla yidhaha.
Waad mahadsantahay.
Aad ba mahadsantay, aada lagu sacabiyo heestana toos aan u galna markaa haddii alla yidhaha.
Okay.
Caashaqu kuma tahay kolla kuma yidhaahdee, marka uu kalkaa galo kamiintaad ku garataa kasbashada dareenkee, kasbashada dareenkee. Caashaqu kuma tahay kolla kuma yidhaahdee, marka uu kalkaa galo kamiintaad ku garataa kasbashada dareenkee, kasbashada dareenkee. Hadallayska keeniyo kaftan uu ka waye, inta aan koriyo hoos ka hashada aan ku qabo, kalaamkuugu kala dhigay tira laguma koobe, kalaamkuugu kala dhigay tira laguma koobe. Hadallayska keeniyo kaftan uu ka waye, inta aan koriyo hoos ka hashada aan ku qabo, kalaamkuugu kala dhigay tira laguma koobe, kalaamkuugu kala dhigay tira laguma koobe. Xiisaan iskaba iyo kalgacaylkan igu weyn haydaayo kaarkuye, goormaadii kaalmayn, goormaadii kaalmayn ood ka sii dhibtaan qabo. Xiisaan iskaba iyo kalgacaylkan igu weyn haydaayo kaarkuye, goormaadii kaalmayn, goormaadii kaalmayn ood ka sii dhibtaan qabo. Caashaqu kalsooniyo ruuxna keer ma siiye, marka uu kasmada dego ayaad kaadsi waagi karaamada ilowda, ilowda karaamada. Caashaqu kalsooniyo ruuxna keer ma siiye, marka uu kasmada dego ayaad kaadsi waagi karaamada ilowda, ilowda karaamada. Kashif lagu ogaadiyo kama rays ma sheegme, kamaankini adaygee haddii uu kaliya laab kasha kaaga soo dego waan kula naf bixinlaa, kasha kaaga soo dego waan kula naf bixinlaa. Kashif lagu ogaadiyo kama rays ma sheegme, kamaankini adaygee haddii uu kaliya laab kasha kaaga soo dego waan kula naf bixinlaa, kasha kaaga soo dego waan kula naf bixinlaa. Xiisaan iskaba iyo kalgacaylkan igu weyn haydaayo kaarkuye, goormaadii kaalmayn.
Goormaadii kaalmayn ood ka sii dhibtaan qabo. Xiisahan iskaba iyo kalgacaylkan igu weyn haydayo kaarkuye. Goormaadii kaalmayn, goormaadii kaalmayn ood ka sii dhibtaan qabo. Xiisahan iskaba iyo kalgacaylkan igu weyn haydayo kaarkuye. Goormaadii kaalmayn, goormaadii kaalmayn ood ka sii dhibtaan qabo.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Iskuulkan jaasku maynu wada wareejinayna caawa oo dhano, haddaan sidaasi wada wareeji koley la wareejin kari maaye.
Halka waxaan ka salaamayaa lamaanaha caashaqa.
Guddoomiyaheena miya?
Arooskooduna ka dhacay, meherkoodu ka dhacay magaalada UK, arooskooduna ka dhici doono magaalada Hargeysa. Waa Foosi Haliyey iyo Saare Isleeg.
Wow, ya salaam. Waa silsilad dheere.
Waa saxaab qaaliya, aad baan u salaamaya.
Waa la dhanto Hargeysa. Aad baynu salaamanaa in xafladda nagala soo qayb galaan.
Waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Reerkii lagu nastee lagu nagaaday Ilaahay naga yeelaan leenahay.
Hadhowna waan xisaabtami doonaa lacagtii meherkana wax yar baynu u baahannahay. Taraafik dheer bay soo martay.
Waa sayid. Aad baad mahadsantahay.
Aad baan idigu mahadsantihiin.
Okay, walaal.
Daawadayaal, aad baa mahadsantihiin barnaamijka sidaad ula socotaan. Caawa heese waan ka dhargi doonaa, goor dhow la dhan baynu tegi doonaa haddii alla idhaha telefishinka qaranka Somaliland ay kooxo kaloo fanaaniin sidaa ugu diyaarsan yihiin. Kooxda xidigaha way soo gebagabayn doonaan, laakiin waan yar nasin doonaa. Hal mar sacabka ha loo wada garaaco iyagoo isku duuban, aada loogu sacabiyo. Sidaan tilmaamayo, habeen dambena waa intani waa hordhacuune, showgii rasmiga ahba aynu haddii alla yidhaahdo iman doonaayo, ma si saacado dheer qaadan doontaa. Show bilaa baahina baynu geli doonaa haddii alla yidhaahdo, dadkuna ciyaari doonaan. Dee imka kamaradii baa haysee habeen dambe inoo ahaan doontaa, goordhowna inoo soo gebagabayn doonaa, kooxdan yar nasin doonaa. Sidaan tilmaamay, ka rogo haddana saar waxay la joogay Faarax Murtiile oo aan tilmaamay inuu isaguna ka mid yahay. Faarax Murtiile dhinaca qosolka fanka waan ku xasuusanaa. Intaan Faarax Murtiile u gelin, Xasanow, hees baa ka horreyn doonta Faarax Murtiile haddii aan idhaahdo. Heestaan waxaan u yeedhi doonaa Xamde Cabdilaahi. Xamde yar baan u yeedhi doonaa haddii aan la idhaahdo inta Faarax Murtiile aanu imanin. Xamde Cabdilaahi Xasan, Xamde yara soo dhawaata haddii aan la idhaaho oo ay timaado. Faarax Majaajilisan deetana u gudbi doonaa haddii aan la idhaahdo. Xamde yar aada loogu sacabiyo horta, microphonekana loo dhiiba haddii aan la idhaaho. Microphonekaana soo dhiib insha Allah. Si toosa telefishinka qaranka Somaliland barnaamijkan idiga soo gudbaya, kadibna barnaamijyo kaloo tooso dhinaca fankaan u tegi doonaa. Xamdi, kulanti wanaagsan iyo ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak walaa.
Ku soo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan ku dhowahay dhammaan. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta joogaan.
Waxaan aad u xasuustaa heestii dugsi yar baa la egeeyo anoo yaro wada yaryaro ahayd. Faaraxoo dee isaguna inala joogaan lahaa baan u malaynaya. Heestaa yaryaro ka waran, iyadu maxay ahayd?
Kolley abwaankii weynaa ii sameeyey wuu fadhiyaa. Heestaa yaryar isagii ka soo maaxatay. Kolley isagaa taa su'aali kartaa, waa abwaankaygii baa fadhiya markaa kii sameeyaaba joogaba maxaadan Aad.
Isagana dib u wareysan doonaa. Waxaad heestaan doonaya inaan qaadaa caawa kaga qayb galaysa maxay tahay?
Heestan waxaa la yidhaha Guhaadin. Waxaa sameeyey ereyadii laxanka abwaan Oog, muusiga furin laa tumaya.
Waa hagaag, heestaan toos u geli doonaa kadib intana Farax Murtiilo u tegin. Xasan baan Rooma kusoo dhaweyn doonaa haddii aan la yidhaahdo, iyo Cabdili iyo hees toosaan u galno.
Sidan kuulahayo man geeyaanu dhaweyn galacdiisa ilaaca gudka sunka harkaya. Sidan kuulahayo man geeyaanu dhaweyn galacdiisa ilaaca gudka sunka harkaya. Miyuu Noqotaa. Intuu igu goobtay watalayguba goore gobtayooday jacaylka geedhihiisladii waaye. Inta uu igu goobtay watalayguba goore gobtayooday jacaylka geedhiisiladii waaye. Indhaha midleeya gamiiska waayo hadba waan galgashaa gogashii qaban waaye. Indhaha gamileeya gamiiska waayo hadba waan galgashaa gogashii qaban waaye. Maygu soo guntataa dhibtana la gadoomay gacaltooyo baan mayga siin gacano gurmad mau noqotaa. Maygu soo guntataa dhibtana la gadoomay gacaltooyo baan mayga siin gacano gurmad mau noqotaa. Maygu soo guntataa dhibtana la gadoomay gacaltooyo baan mayga siin gacano gurmad mau noqotaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aada loogu soo cabiye Cabdilaahi Xamdi, aad baa mahadsan tahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Aad iyo aad baa waqtiga qaaliga kaga mahad celinna, aad baa mahadsan tahay. Sida aan tilmaamay daawadayaal, waqtigoo yar awgeed barnaamij kaloo toosoo isaguna layfa ayaa goordhow ka soo geli doona telefishinka qaranka Somaliland magaalada London, stuudiyaha aanu ku leenahay magaaladaasi. Iyagaanan fursadda siin doonaa, si toosa ugu wareejin doonaa. Inta aanan London u gudbin ka hor, waxaan sii ballan qaaday sheekada aan qaybta ugu talagalnay majaajil ahaan ciidda inay inoo baxdo. Waa Faarax Murtiile. Faarax Murtiile aan u yeedhi doonaa oo sheekooyin fara badan buu leeyahay, oo sheekooyinkiisa ay ka mid yihiin kuwii aqoonsiga Somaliland iyo qaybihii kale. Faarax Murtiile, kulanti wanaagsan ugu horreyn.
Kulanti wanaagsan.
Sheekadan ciidan ugu talagalnay maxay tahay?
Waxay tahay waa marba xaaladda jirtaa laga hadlaa.
Haye.
Marka waxaan isku dayayaa aqoonsiga Somaliland.
Sheekadaynu toos u geli doonaa, adiga daawadayaashaan idin kala bixi doonaa haddii la idhaahdo. Sheekadaasaanan geli doonaa insha Allah.
Waar heedhe, aqoonsi, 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 anaaba dayday aqoonsiga, anaaba keenayaba xataa inagu baan keenaya. Anaaba waa inaan baayo doono imikadaas, waa inaan albaab walba garaaco oo qof kastaaba isxilqaamo isku balan waa isku talagalay. Horta isug waxaan la hadlayaa African Union kan la hadlayaa isug inkastay taqaaniin. Hallo Africa, hallo, hallo Africa, hallo. Qadka ka xun haddii shalaalaygana. Hallo, hallo Africa.
Who's this?
Hello, we Somaliland, we need ictiraaf.
Senegal.
No, Somaliland.
Sierra Leone.
Sierra Leone, sun ku dhac baan ku. No, Somaliland.
Sudan.
Sudan. Sun liq Somaliland.
Somaliland. Oh, okay.
No, do you know do you know Finland?
Yes.
Do you know Ireland?
Yes.
Do you know Switzerland?
Yes.
Do you know Greenland?
Yes.
Somaliland.
Oh, okay. Yes, Somaliland.
Xaggaasaa laga soo wareegaya. Ah, we need اعتراف. We have passport, we have everything, we have parliament, we have president, we have government. Just only we need اعتراف.
Sorry, we're busy with African Union now, right now.
Busy?
Yes.
Hoy Afrika hurutoy. Anaa kaa taraaba. Maba ihi Afrikaan ba, waar naga tag, Afrikaan ma nihinbe. Anaa ka war, anaa Afrikaana, Carab baan ahayba. Hello, مرحبا يا عربي، يا عربي.
هلا ومرحبا.
نحن قريشيين، نحن أصل فصل عربيين، نحن عربي، نحن سنديريين، نحن تعرف أرض الصومال؟
أرض الشام؟
أرض الشام بيقول no، أرض الصومال.
أرض الخليج.
الصومال يا إلهي يا لا، أرض البربر، تعرف بربرة؟ خروف ما
إيه، بربرة بربرة، أعرف بربرة.
عيد الكبش.
سوماليلاند مو؟
ها، بس أنت نحن نريد سبقنا راحكم عندكم وبريسكم جيب هنا ولحوحنا راح هناك وقبسكم جاء هنا، تعرف؟
أعرف أعرف، إن شاء الله خير.
هذا كويس؟
إن شاء الله.
ها، wax kale intaasaan kaaga marka bariiskaygu tago iyo laxodaydu anaa galay. Okay, waad mahadsan tahay. War kii David Cameron nacaska ma la hadlayso. Hello, David Cameron.
يا هلا يا رامي، who's speaking?
David Cameron, Somaliland. We need اعتراف.
Somaliland?
Yes.
Sorry man, I'm busy right now.
What about busy?
We have got busy on European Union, my sorry.
European Union نعس فوق بلا أبال فوق بلا أبال. Second World War we Somaliland 3000 Somaliland soldier ayaa ku dhintay Burma iyo ku dhintay muxuu ahaa say ku difaacayeen. Nacas baa tahay, ad waxba garan mayste. Transfer your mom.
Who say again?
Transfer your mom.
Do you know my mom?
I know your mother is Queen Elizabeth.
Okay.
Transfer, ad waxba garan mayste transfer. Hello.
Hello?
Hello, Queen Elizabeth.
Yes?
Yeah, I know you. You are Chogos, you are Logos, you are Logos. Yeah, I know you. Do you know Somaliland?
Yes, I know Somaliland.
You know Somaliland? Balaag waa fariid weyn oo garanaysaa. Kaasaan hortaagnaa. Yes, I am Somaliland. We need اعتراف.
Oh dear, I thought I gave you that in 1960, 26 June.
No, that's lost. Way naga luntay taas wey. No. Taas way naga luntay.
You lost your recognition?
But now we need اعتراف as soon as possible.
Oh dear, I will speak with Ban Ki-moon now. Don't worry.
Ban Ki-moon, no gudbi Ban Ki-moon. Oh, ictiraafkii waan helay. Ictiraafkii waa kaas waa intaasay ku sinayd. Thank you very much. Wallahi, Queen Elizabeth, you are raggeedii baad, no, naagaheedii baad, waxaan leeyahay wallahi fariid baad tahay, wallahi thank you very much. Thank you, thank you very much. You are I know you are very young.
Thank you, Farah
You are very young. I know you. Yeah, thank you.
Aad iyo aad baa Faarax u mahadsan tahay. Sheekadaasna waa sheeko dheer oo qiso badan ka hadlaysa. Lifekii baynu ku wareejin doonaa, la intiina wareejin hal hees baynu kusoo gabagabeynaya kaalay. Halka hees Faarax Murtiileynu barnaamijka kusoo xidhi doonaa. Waktigoo qolada la dhanna waxaan ka codsanayaa goor dhowaan si toosa usii doonaa iyaguna inay daqiiqadahaasi annagana siiyaan. Marka heestaasi dhammaataynu dabadeena dib ugu wareejin doonaa. Faarax, heestaan doonayna inaan kusoo xidhno, markii hore heestii qaliilaynu qaadnay, heesta gabagabadana teen qaadana.
Asmaa la asmaa. Asmaa la.
Haye, maxay ka hadlaysaa markaa?
Heesta waxay ka hadlaysaa inaan walaalkay ayaa sameeyey, uu sameeyey xaajadiisa. Dabeetana halkaas waxaa ka dhacay laxankaan u saaray. Waana heestii koowaad aan qaaday ee aan lahayn. Marka caawa waxaan eegayaa inaan dad kale jaansiyo heestii walaalkay sameeyey Aar Jaamac.
aar qaado. Xaasas fara badan baa jooge. Heestaasaan Xasan baan Rooma ka codsan doonaa haddii alla yidhaahdo, si toosa u gudageli doonaa. La dhanna intaan waxaan ka yar codsanay inayna yar sugaan, heestaasaynu kusii dayn doonaa. Aadan lagu sacbiyo.
Togdheerda faheediyo caynaba dusheedii, togdheerda Dadaanu jecelahay dumartaan ku kowsaday, dadaanu jecelahay dumartaan ku kowsaday, dadaanu jecelahay dumartaan ku kowsaday, dadaanu jecelahay. Dulqaadka iyo sharafta Rabbi kuugu deeqo, damarkii ku dhalayo dalmar hooyadabaad dun xariira kala timi. Dulqaadka iyo sharafta Rabbi kuugu deeqo, damarkii ku dhalayo dalmar hooyadabaad dun xariira kala timi. Maradigii ladeenaba dariskiyo qaraabadu derajay ku siiyeen, dariskiyo qaraabadu derajay ku siiyeen, waxaan kuugu darayaa dawadii naftayday inaad tahay hormood dumar. Maradigii ladeenaba dariskiyo qaraabadu derajay ku siiyeen, dariskiyo qaraabadu derajay ku siiyeen, waxaan kuugu darayaa dawadii naftayday inaad tahay hormood dumar. Asmaytay qiimadaadiyo dabciga aagamooda